Maanta oo Isniina waxa ay cambaaraysay dhoolatus wadajir ah oo ay sameeyeen dowladaha Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, waxaanay ku tilmaameen dhoolatuskaasi inuu ahaa mid daandaansi ah, iyaga oo ka digay khatarta ka dhalan karta in ugu yaraan xabad si qaldan ay ugu soo dhacda deegaanada Kuuriyada Waqooyi, iyada oo maalmo ka hor ciidanka Kuuriyada Koonfureed ee si qaldan ay gantaallo ay ugu garaaceen deegaan aad ugu dhow xadka ay la wadaagaan dalka Kuuriyada Waqooyi, kuna yaala xaafadaha dhinaca koonfureed ee Kuuriyada Koonfureed. Mas-uuliyiinta Kuuriyada Waqooyi war-saxaafadeed ay soo saareen ayaa waxay ku tilmaameen tani inay tahay gardarro aad u cad, sidaasi oo kalena waxay ka digeen xiisadda gacanka Kuuriya, taasoo horseedi karaysa mar kale in dagaal uu dhex mara labada Kuuriya iyo xulafada Maraykanka. Labada dhinacna waxay shaacay ka qaadeen oo midba midka kale uu ku eedeynaya kicinta xiisadda gobolka. Xukuumadda Pyongyang wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa qoraal ay soo saartay waxaa lagu yidhi: war-saxaafadeedka wadajirka ah oo ay sameynayaan Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ee loogu magacdaray qaybtii xorriyadda 2025, lana bilaabay Isniinta maanta ah, inay calaamad ay u tahay xiisadda ama kicinta gobolka. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraalka. Tan iyo bisha Maarso 21-keeda ayaa dhoolatuskani uu socon doonaa oo u dhexeeya Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Wada shaqaynta dhanka militariga ee Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey cambaareyn kala kulmaysay mas-uuliyiinta Kuuriyada Waqooyi, iyadoo xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ay maalin ka hor madaxweynahooda uu tegey goob lagu soo saaro gujisyada xambaari karaya gantaalada nuclearka, iyada oo Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureedba arrintaasi ay fariin ay u ahayd. Maantana waxaa lagu warramaya Kuuriyada Waqooyi tijaabo gantaale ah inay samaysay, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kuuriyada Koonfureed. Dhowr gantaal oo nooca balastiiga ah ayaana lagu warramaya inay tijaabisay. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa wuxuu yidhi Iiraan laba arrin oo keliya ayay kala dooran kartaa: ama waa inaan dhanka militariga ama awood u adeegsanaa, ama waa inay heshiis ay gashaa. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo mas-uuliyiinta ee dowladda Iiraan oo hogaanka ugu sarreeya Ayatullahi Khamenei iyo afhayeenka baarlamaanka Maxamed Khalibaafba ay si cad u sheegeen in aan lagu amri karaynin inay qaataan tallaabada u habboon, waxaana ay sheegeen marnaba inaysan ka gorgortamaynin arrinta ku saabsan hubkooda nuclearka iyo in ay joojiyaan. Madaxweyne Trump ayaa horey u muuqanayay in uu qabay aragtida ah in dowladda Iiraan heshiis uu la galo, kaas oo lagu dhimayo dhanka hubka nuclearka. Isaga ayaa ah ninkii horey kaga baxay, waxaana uu markaan usoo marayay dhinacay madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin, waxaana ay mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay sheegeen marnaba inaysan ka wada hadli doonin hoos u dhigidda barnaamijkooda nuclearka. Trump waa uu hadlay marka wuxuu yidhi laba arrin ayaa miiska idin saaray, yacni laba daran mid doorta: waa inaan isla aadnaa dhanka iyo militariga iyo dagaal iyo waxyaabaha, ama waa inaad heshiis aad gaartaan. Waan arki doonnaa arrintaasi iyo xiisadani cusub iyo waxyaabaha ka soo kordha. Markaan aan eegno magaalada Gaza, waxyaabaha ka soo kordhay iyo guud ahaan waxyaabaha ku hareeraysan magaaladan. Haddii aan ku horumarno, wasiirka tamarta Israa'iil Eli Cohen ayaa wuxuu ku dhawaaqay xalay in ay bixiyeen amarka lagu joojinayo korontadii geli jirta magaalada Gaza, toddobaad kadib markii maamulkan ay go'aansadeen inay joojiyaan gargaarkii bini'aadanimo ee geli jira magaalada Gaza. Waxaana Eli Cohen muuqaal uu kasoo muuqdo uu ku yidhi: waxaan adeegsanaynaa agab kasta oo suuragal inooga dhigaya inaan dib aan u helno maxaabiisteenna, kuna xaqiijinno in magaalada Gaza aysan maalinta xigta maamulin xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Dhankoodana, xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ku eedeeyay Israa'iiliyiinta in ay tijaabinayaan waxyaaba aan la aqbali karaynin oo raqiisa, kadib markii ay go'aan ay ku gaareen in la joojiyo korontadii geli jirta magaalada Gaza. Magaalada ayaa mugdi noqotay, sida macluumaadka lagu helayo. Xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas mas-uul ka tirsan oo Iscaad al Risqi lagu magacaabo ayaa war-saxaafadeed soo saaray, waxaana uu ku yidhi: aad baan u cambaaraynaynaa go'aanka maamulka gumaystaha ay ku jareen korontadii soo geli jirta magaalada Gaza, kadib markii dhowaan ay ka joojiyeen biyihii, sidoo kale daawadii iyo gargaarkii soo geli jiray dadka shacabka ah ama cuntadii ay heli jireen. Tanina waa mid ka mid ah iskudayada ay ku cadaadinayaan dadka shacabka ah iyo muqaawamadooda, waana siyaasad raqiis ah oo aan la aqbali karaynin oo ay isticmaalayaan Israa'iiliyiinta. Sidaasi waxaa yidhi mas-uul ka tirsan xafiiska dhaqdhaqaaqa siyaasadda ee xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Qadka keliya ee korontada u dhexeeya Israa'iil iyo magaalada Gaza ayaa bixiya warshadda nadiifinta ee magaalada Gaza, taas oo u adeegta in ka badan 600,000 oo qoys.
Dadka degan magaalada Gaza qaarkoodna waxay ku tiirsan yihiin isticmaalka qalabka cadceedda korontada looga dhaliyo si ay koronto u helaan, gaar ahaan marka shidaalka laga goyo guud ahaan magaalada Gaza. Arrintan waa mid ka mid ah cadaadiska ama kaararka ay isticmaalayaan Israa'iiliyiinta si dadka shacabka ah loo cadaadiyo. Ilaa iminkana ma jirto dowlad tallaabo ka qaaday Israa'iil si arrimahani oo idin looga hortago. Warbaahinta Israa'iil dhinaca kale waxay shaaci ka qaadaysaa Benjamin Netanyahu inuu qorsheynayo in cadaadis kale oo dheeraada la saaro dadka shacabka, taas oo ku qasbi karaysa xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta in ay ogolaadaan in la ballaariyo marxaladda koowaad ee wadahadalka, kaasoo soo idlaaday muddo 9 maalin ka hor ah 1dii bishaanan ku guda jirna ee March. Netanyahu ayaa warbaahinta u sheegay in iyaga iyo Maraykanka ay isku raacsan yihiin ballaarinta wejiga koowaad ama marxaladda koowaad, iyada oo Israa'iil ay doonaysa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan iyo kadibba ay xogaga ay sii daayaan ee dhammaan maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan, suuragalnimada ilaa bartamaha bisha Abriil ee sanadkan. Inkastoo Xamaas arrintaas ay kasoo horjeesatay oo waxa ay dalbadeen in marxaladda labaad si toosa loo aado. Dhinaca kale, maxaa ka dhaca magaalada Qudus oo Israa'iiliyiinta gacanta ay ku hayaan? Wargeyska lagu magacaabo Times of Israel ayaa kasoo xigtay Israa'iil ka tirsan iyo ilo xog ogaal ah in wasaaradda arrimaha istaraatiijiyadda ninka hogaanka u haya, Ron Dermer ninka lagu magacaabo, inuu kulan xasaasi ah uu la yeeshay saraakiil ka tirsan dowladda Masar, kulankaasoo ka dhacay magaalada Qudus bishii hore, kaasoo hadda bannaanka lasoo saaray, kaasoo ay ka wada hadleen sida dadka degan magaalada Gaza loogu wareejin lahaa gacanka Sinai. Sida laga soo xigtay ee mareegta, mas-uuliyiinta dowladda Masar ayaa iyagana dhankooda soo gudbiyey mowqifkooda adag ee ku aadan in dadka shacabka ah loo ogolaado in la geeyo gacanka Sinai. Masaarida arrintaasi way diidan yihiin, maxaa yeele waxay ogyihiin biri inay dhexdooda ka qarxi doonto. Mas-uulkan dowladda Masar ka tirsan ayaa muujiyey walaaca weyn ee Qaahira ay ka qabto baaqyada siyaasiyiinta Israa'iil ee ku aadan Falastiiniyiinta in ay gebi ahaanbay ka barakiciyaan magaalada Gaza, halkaasina la geeyo. Waxaanu carabku uu ku adkeeyey in dalkiisa iskuday kasta oo noocaasi ah uu u arkaya khatar amni oo jirta. Dermer ayaa waxaa lagu warramayaa in uu la hadlay dhinaca iyo Masaarida, waxaana uu yidhi: "Waa inaadan ka soo horjeesan arrintan soo dhoweynta dadka degan magaalada Gaza. Sida dowladda Masar aynu ka doonaynana waxay tahay inay ogolaadaan in halkaasi ay tagaan dadka shacabka ah, magaalada Khazana annaga aan maamulno." Waxaana lagu warramaya Masaarida arrintaasi weli inay ka dhiidhinayaan. Masaarida waxay miiskay soo saareen qorsho magaalada Gaza lagu dhisi karayo iyadoo aan dadka shacabka ah la barakicin, laakiin Israa'iiliyiinta weli waxay u muuqanayaan mowqifkaasi inay ku dhegan yihiin. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay Bezalel Smotrich, wasiirka maaliyadda Israa'iil, waxaana uu yidhi: "Waxaan dhisaynaa maamul hoos imaanaya wasaaradda gaashaandhigga si loo barakiciyo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta." Wuxuu yidhi marka, maadaama aan aniga gacanta ku hayo wasaaraddii maaliyadda, waxaan diyaarinayaa dhaqaale kasta oo ku baxaya dhismaha waax ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga oo ka shaqaynaysa barakicinta dadka shacabka ee magaalada Gaza. Wasiirka maaliyadda ee xagjirka midigta foga Bezalel Smotrich wuxuu yidhi: "Waxaan ka shaqaynayaa sidii aan u dhisi lahayn maamul qaybta socdaalka ah. Waxaan u diyaarinayaa hoggaanka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga Yisrael Katz. Miisaaniyaddana ma noqon doonto mid caqabad oo aniga ayaa meelmarinaya." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo xubno kale ayaan arrintan kala shaqaynayaa. Saraakiisha maamulka Maraykanka waxay ii sheegeen in 2 milyan oo qof oo necab Israa'iil aan loo ogolaan karaynin inay ku dhowaadaan xuduudihiinna, yacnii inay idinla deganaadaan. Sidaasi daraaddeed waa in la barakiciyaa dhammaan dadka shacabka ee magaalada Gaza. Haddii aan masaafurino 5,000 oo qof maalintii, waxay qaadanaysaa sanad. Zaadku waa adag yahay, sababtoo ah waa inaad ogaataa cidda socota iyo dadka halka ay aadayaan." Bal eeg waxa uu ku fekerayo: waa in ugu yaraan 5,000 oo qof si tartiib tartiiba loo masaafuriyaa. Xitaa haddii aan dadkaani si qasaba loo masaafurinin, qorshuhu waxa uu yahay in si iyaga iskooda si tartiiba looga dhaadhiciyo, dhaqaale iyo waxyaabo kalena loo sheego. Waana qaabka wadamo badan oo caalamka loo adeegsada si dadkooda looga fogeeyo.